Dowlaha nabadeynta iyo horumarinta gobolada bariga Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdirashiid Xuseen Carab Gargaar, ayaa socdaal howleed ku soo gaadhay xarunta gobolka Sool ee magaalada Laascaanood, waxaana uu ka warramay socdaalka iyo weliba ujeedada uu yimi magaalada Laascaanood.
Saaka haa, mar dhaweyd baan soo galay, waxaan joogaa magaalada 2 saacadood wax ka yar. Waxaan u imi safarkaygu wuxuu ku salaysnaa howlo kuwii nabadgelyada si guud iyo si gaaraba, ama dhinaca beelaha ha noqoto ama dhinaca guud ha noqotee. Madax kaloo fara badan oo gobolka baa iga soo horreysay wasiire ah, iyaguna howlo noocaa lamid ay u yimaadeen. Kuwa un baanu dhammaantii si gaara iyo si guudba uga wada shaqaynaynaa. Intaan soo galay waa arkaa magaalada wanaag baa ka muuqda iyo nabadgelyo. Abaartaa guud ee waddanka wada haamisay wada camimtay sida kale aada iyo aad bay u fiican yihiin. Waan rajeynayaa iyagana wuxuunbaa hadda ka socda arrimaha nabadgelyada, walow ay jiitameen, runtii dhaliil badani jirto dhinac walba, haddana hadda waa aada iyo aad bay u wanaagsan yihiin. Laba dhinacba waxaan odhan lahaa waxgaradka gobolka, waa arkaa magaalada hadda waa fiican tahay nabadgelyadeeda. Waxgaradka gobolka, hadday culimo tahay, hadday dhaqan tahay, hadday tahay waxgaradka iyo camisirkaba, in meel loogu soo wada jeesto xoojinta nabadgelyada iyo deganaanshaha, hadday tahay tabeelaha dhexdooda iyo hadday tahay ta guud ahaan mantaqadaba, in aada iyo aada loogu feegnaado, isku xidhnaanna lagu muujiyo oo isku xidhnaan lagu wajaho wax kasta. Mushkiladan abaar baa taagan aada u dhib badan oo waddanka oo dhan haysa. Mar walbana arrimahan oo kale markay yimaadaan, mar walba tawfiiqda iyo wadajirka wanaagsan. Rajeynaya wixii dowladdu dhinac walba ay gacan ka geysantahay, haddana waa joognaa, diyaarna way u tahay xukuumaddu, laakiin deegaankuna inuu wadajir uga qayb qaato baan rajaynaya. Dhinaca abaarta oo kale, abaartu way sii kululaanaysaa. Itaalka awooddu ama dhinac ha noqoto wixii bulshada kale ka imaanaya caalamka ama ha noqoto waxa wada, awoodduna way kooban tahay. Abaartuna waxaad moodaa wax ka ballaaranba in maaragtay wax la gaarsiin kara. Waxay u baahan tahay gobolka laftiisa iyo deegaankuna, culimadan shaqaynaysa iyo waxgaradka shaqaynayaan inay aada isu abaabulaan oo la kordhiyo dadaalka oo la labanlaabo. Abaartii way soo kordhaysaa, dadku wuu soo badanayaa, barakacaya, xoolihii way kasii dhammaanayaan meel walba. Hadeer kaan baa lagu sheegaya saaka intaan magaalada joogay aan waraystay. Aada waxaan ugu boorinayaa in la labanlaabo dadaalka oo hoos loo eego arrintan, oo waqtigan waa waqtigii qof waliba intuu hoos u eego odhan lahaa maxaad haysaa, iyaad wax gaadhsiin kartaa, maxaa kaa go-aya. Waqti la yidhahdo meel heblaha loo qayliya arrintu way soo dhaaftay. Wixii kale ka imaanaya ama dowladda ha noqoto ama bulshada inteeda kale ama meesha caalamka ha noqotee waa meesheeda, laakiin tan dadaal badan oo gudaha ah baa laynooga baahan yahay. Waa ku boorinaya runtii waxgaradka bulshaduna isku duubnaan in mushkiladan abaarta iyo tocolaada ee jirta waa laba xaaladood xun lagu wajaho. Waan dadka la beelayninoo shirbeeleedyada iyo waxyaalaha hadda la sheegsheegayana laga dhowro, ummadda isku duubnideeda la ilaaliyo, wax kastoo jirana isku duubni.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.